Dab xooggan oo khasaare hantiyadeed geysta ayaa xalay abbaare 11-kii habeennimo ka kacay xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar, gaar ahaan goobo ganacsi iyo sidoo kale guryo dad shacab ay deganaayeen. Goobaha dhibka uu soo gaaray ayaa u badnaa baqaar lagu iibin jiray koobaha iyo sidoo kale foorna kombyuutar oo ahayd foorna samaysa macmacaanka noocyadiis kala duwan, iyadoo aysan jirin wax khasaare nafeed oo halkaasi ka dhashay. Waxaa ugu dambeyn lagu guuleystay deminta debkaasi 1-dii habeennimo. Ugu horreyn, qaar ka mid ah bulshadii ka ag dhowaa goobta debku qabsaday ayaa faahfaahin ka bixiyey waxa sababay debkaasi iyo sidoo kale dadaaladii ay sameeyeen.
Xali 5 saac iyo bar masiibo meeshaan ta dhacday. Waxaa uu soo gaaray ani 6 saac oo 20 dhimana uu soo gaaray. Waxaa uu soo gaaray dab oo zaa'id badan. Baadiyaalaa qaadani, dabta waa damini, tubbaa xariirsani oo meesha oo abaqsani, waa soo xariirini, waa damini. Meeshana waxay ahaayeen boosay ahaayeen, nus iyo nusay ahaayeen. Nustaan dadaanoo ahay, nustaana ganacsi oo ahay. Mate muslimiinta waxaa codsanaa muslimiinta oo meesha tudubteen inoo gacan la siiyo oo garab la siiyo. Khasaaro dashi waxaa la sheegaa joodii holcayaa la sheegay. Ugu soo gaarin joodii holcayaa la dhahay. Joodii mata dadna tobanta way dhown laata, joodii u badan yahay holac bilaabtaa la sheegaya. Wallahi ma aqaan ani laa joodii isoo holcaya la arkay wallahi.
Waa ku soo gaarhaa 5 saac iyo bar ay ahayd. Goobaha dhinacaas kumbiyuutar xaggiisa ku soo bilaabay dabka oo meel kaba ah, qol kaba ku soo bilaabtay. Wax dhan waa isku waxays, macal ilmo, macal dharo, kuli ilmaha laga baxsaday iyo wiilka jiiska ah. Wallahi khasaaro, wallahi wax waa gubteen, ilmaha bas laga bixiyey guriga.
Ugu dambeyn, Muuse Cumar oo ahaa milkiilaha foornada iyo sidoo kale Muxiba oo ka gubtay gurigii ay degneed ayaa goobta ka hadlay, iyagoo dowladda ka codsaday in garab istaag loo sameeyo.
Waxaan meeshan ka hadlaay waa waqtigii Maxbuub waaye. Nusbooskan oo aniga lahaay waxaa la 5-ta saac camal gubtay. Haddana alxamdulillah, waxa Ilaahay qadartiisa waaye. Wiil oo jiis oo walaalkay ahayna waa ku jira. Alxamdulillah, hadda wax oo dhibaato oo ilma naaga gubtina malahan. Adiga gurigana wax oo ka nool oo adiga dhammaan waa wada gubteen. Aniga khasaare ahaan waxaa isoo gaaray gurigoo dhan ilaa iyo wax alaab iyo wax dhan oo adiga naftila lagala baxay maahayna, wax maanta oo laga bixiya xataa ma laha. Dabka wallaahi ilaa iyo hadda wixii micnaha oo meelay ka imaadeen ma sheegi karin, laakiin dabkii oo hurayaan aragni. Adiga ummadaha soo gurmatiya, adiga gurigii waana la damiyey, laakiin dabka khasaare weyn oo adiga dad u daystay.
Xalay dabkan 5 saac bar ayaa iskacay, anoo gurigii jiifo ayaa laga soo kiciyey. Baan Ilaahay wato waaye. Aniga waxay khasaare gaartay foornada iyo matoorka ayaa raas khasaare gaartay. Gadaalka dabka soo kacay. Guriga ugu dambeeya kabaha ku jira ka soo kacay, anaa isoo saameeyey. Guriga kale haddana nusbaas waa kasii kacay, haddana waa lasii badbaadiyey. Aniga waxaa iga soo gaaray farniijarkii foornada iga jabtay iyo matoorkii, wixii kale waa ka badbaadsan lahaa maanta, laakiin khalaas matoorkii iyo foornada jajabkeeda ilaa jiingadii. Waxaa iska bilaabay dabkaa la yiri ee gadaas ka soo kacay ee qole dab miyaa ka kacay la yiri, suuqa dab miyaa baan la sheegaya. Saasaan kusoo kacay, soo holcayaan soo maaliya soo wacay ayaan soo codsanaya in Ilaahay iga soo qabto.
Cabdiraxmaan Gutaale, Hirshabelle TV, Jowhar.